Asxaabta, halkan waa hotelka aan ka degana magaalada Baydhabo ee Horyaal Hotel. Waa hotel casri ah, islamarkaana aan lala barbar dhigi karin hoteelada kale ee magaalada ka jira. Waa Catoosh Yare iyo xaajiyadiisa oo Horyaal Hotel ay u kala kacsan tahay, islamarkaana maanta iyo shalay meesha ay noo shidhneen nagula casuumay Horyaal Hotel. Waa ujeedaa, kan waa mukeefkii kii lagu daara remote-ka. Hay Maslax, ka waran hotelka?
Waa waaye, hoteelka maxaa ku dhahay, haddaa soo degto naxariis maahine wax kale ma dareemayo sidaa ku dhahay.
Armaajada ka hor.
Kitaabaa yeelo, armaajada shoppingkayga, kareemkayga waa soo qaatay, aan iscadeys ma marsado.
Fadhigaada waa.
Iskaraab iyo wax lee marsadaa. Fadhiga kitaabka markaa akhrisanayso kale aa la fadhiistaa, markaa dhammaysato kitaabka waa xareynaysaa. Nidaam nidaam baa loo baahan yahay, kitaabka waa xareynay ya.
Remote-yada dhalada.
Sidoo kale remote-ka dhalada hadaarto waa fiirsanaysaa, mukeefka oo kale tartiibkaada iska daaranaysaa. Waxaa la dhahayay mid kale.
Kuleel ma jiro.
Kuleel ma jiro.
Tixsi.
Tixsi ma jiro. Maxaa adi VIP aa joogta, tixsi ka hadlaysid? Inta VIP waaye.
Cunada adaa guranaysa.
Cunada adaa guranaysa.
Asxaabta, waa ujeedaan Hotel Horyaal. Aniga iyo xaajiyadeeda maadaama toddobada aa kasoo baxnay, todoba bax ayaa nagula casuumay. Waa hotel casri ah, waxaa yaala alaab, waxaa taala tagabaankii, baranjiirkii, mukeyf, dhalo, wax ka maqan male. Aad u kala kacsaya hotelka, waa ujeedaa, dhalada waa taas. Haye.
Marka maxaa la dhahayay, meeshaan waa adigiyo oo hoteelkii aad dhex degan tahay waaye. Marti marti camal matihid, ma fahamtid?
Sax waa.
Todobaxeedna waxaa qabaan Hotel Horyaal, saan filaayo guriga dasho inta ma iska jooga.
Inta maa jooga.
Markii igu horeyso horta aan Baydhabo imaado, waxaan dareemayaa inaan Maraykan joogo. Waayo jadwalkii iyo qaabka u dhisan yahay Maraykan sas camal ee maho, maxay kaga duwan tahay?
Hotelka Horyaal.
Waa hotel oo rasmi ah oo horta weligay ma iloobayo. Ya.
Barkintaada laba wa.
Barkinta afar barkin, midna waa madaxa saaran, midna hoostaa ku gashan. Haddaa rabtan koraa iskugu qaaday.
Kuleel ma arki.
Kuleel mayma adiga kuleel waa isdayseen. Caasimad maxaa la dhahayay oo saan u shidan weligay ma arkin. Waa markii ugu horeysay aan Baydhabo imaado.
Kanna
Wax ceeb laga sheega ma lahan. Kan kii rafiistarka waa kanaa, kii rafiistarka ah, kanna kii dhalada waaye, ma fahanteen?
Dhala xataa waa ku taala.
Ha, dhalo waa taala, waa taas, waa shiday.
Rafiistarkaa dansana umalay.
Ma rafiistarkana wuu shidan yahay, adimaa damise.
Waa la shidaa.
Wuu shidan yahay. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay Hotel Horyaal waa hoteelka keliya oo lagu hayo Baydhabo. Kheyr Allaha siiyo sida loola casuumay, sida quruxda badan oo loola casuumay aaba caadi ahayn. Maxaa la dhahay, horta Baydhabo hotel sidaanaa kaaga horeeya isma dhehaynin. Waayo waxaan fiirsanayay
Apartmentiga bara.
Apartmentii Baraawe oo saf dheer joogayaan sida shacab oo kale, oo yacni shacab ma ahayn, ilmo yaroo camal qolka wiilasha ala soo hagaajiye la dhaha aa ku jirteen. Ma isdhehaynin qol guri oo maxaa dhahay hotel saan u shidan aan kaa horeynayo.
Marka shacabka reer Baydhabo.
Hoteelaa la mid dhig waa la'sanahay waane.
Shacabkaada maxaa la
Iyadana faanisna iga ahayn ya xayeysiin hataa ma galo moogta. Hoteelkan xayeysiin wuu ka weyn yahay. Yacni hoteelkan micnihiisa aa lasoo bandhigoyaa iyo sida quruxda badan oo loo habeeyey ya.
Filimaa hadda daaran.
Alaabtan taala alaabtii oo maxaa waaye oo Turkiga. Alaab Turki waa alaab maxaa la dhahay oo 200, 300 ma taalo. Meel miis ah, armaajo weyn, meel shoppingka aa saarto, waayo waa meel dhammaystiran horta.
Loxoy, sidoo kale waxaa la yaabay meeha gacmaha lagu dhaqaa, waa ku aadine asaa isdhaqaa kawa.
Wallaahi meeshaas caadi maahana, indhaba horto aada ii qanacisa meeshaas qaybtaas.
Meel dhan mariixis.
Haa,
Tiishka meeluu kugu jira?
Tiishka haa, gacmaha dhiiggaada wuu ku shaqeynaa, saana dhehe wuu kuu soo baxaa. Qalajiso gacmaha kuu qalajiyeysaa jirto, iyadana sisaa dhehe gacmaha ku qalajisanaysaa caadi.
Makhaayadda ka war?
Ya?
Makhaayadda cuntada.
Maqaayadda wax lagama sheekeyn karo.
Waay.
Lagama sheekeyn karo, maqaayad dhammaystiran waay, raashin karsan oo meel yaala ma aha.
Waayga.
Waxaa waaye nidaamay leedahay. Subaxii qureecda meelay saaranta, adaa gurinays, waxaad taa qaadanaysaa. Xilligii qadadana waxaa taa dalbanaya waa lagu keenaa dalabaad.
Macaan waay.
Lagama sheekeyn karo.
Wax qabow dhan ma arkaysa?
Qaboob iyo adi may wax qaboob iyo adiya isma arkaysin.
Inaad dalbatid.
Markaad dalbatid kuur yaalaa laabtii oo socoto.
Cabitaan qabow haddaa rabto, kuleel haddaa rabto, Dooqaada wax ka maqan mala.
Haahee.
Dad badana waxay dhaheen Maslaxo iyo safar maa lagu bilaabo, maxaa la helay?
Waa lii jecel yahay, dadka ku jecelaa ku wadanayo.
Waaga.
Waa lii jecel yahay, Catooshna wuu i jecel yahay, dadkeena walaalaheena waa inay jecel yihiin. Hotel Horyaal sidoo kale na casuumtay, ayagaa na casuumeen, ayagaa Muqdisho naga soo waday, ayagaa todoba bixeena qaateen, intaasba waa jecel.
Best Fly waa u mahad celinaynaa oo iyadana tikitka naga saaciday. Sidoo kale hoteelka waa aragteen, beertii Baydhabo City Park waa aragteen, mishiinka maalinta Jimcaha inaa kala kiciso.
Diyaar waaye. Diyaar waaye waa.
Maanta Arbaca waa.
Insha Allah Arbaca miyaa maanta?
Biri Khamiis wa.
Bir Khamiis waa, bir dambe Jimca waaye.
Mishiinada.
Okay waaye, mishiinka caadi miyaa?
Waa kore.
Waa koraa soo iyaala marka.
Wuu ku wareejinaa wiif.
Wiifoogi maa ka hadlay adiga? Haa, wiifoogaas caadi waaye. Marka ani waa kasaa kaas hadaa ii sheegaysa, wiifoogaasna aadan bu u jeclahaa ani.
Haddaa imaadid oo Hotel Horyaal imaanin, beerta Baydhabo City Park aad imaanin, weli ma kuu kala kici ma la dhihi karaa?
Qofkii Baydhabo Hotel Horyaal ka seexanina wuu buusan yahay. Wax oo yahay malaha.
Marka asxaabi, maanta waxaa farxad noo ah aniga iyo xaaskayga inaan ku sugnaa Hotelka Horyaal, sidoo kalena aan usoo dalxiis tagnay Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo City Park. Waxaan leenahay lamaanayaasha kale ee isguursaday ama isguursan doona iyagana inay halkaan usoo dalxiis tagaan, maadaamu halkaan markaa arkay ay Maraykanba igala fiicnaatay. Haddii aad hadda guursanaysa iyo haddaa guursatayba, halkaan usoo dalxiis tag. Haddaa Muqdisho joogtid iyo haddaa gobolada kale aad joogtid, waxaad soo wici kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Hotelka waa lagugu soo dhaweynaa. Sidoo kale beerta baabuur gaar ah ayaa lagugu geynayaa oo aad ku dalxiisaysaa. Marka dhammaan daawadayaasheena, waa Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo oo idin leh sidaasii nabadgelyo, ku dalxiis dalkaaga iyo deegaankaada.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda, dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.